Kulan wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee ka baxa laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Africa. Barnaamijka aalaaba waxaan idinku soo marti qaadnaa hadba mowduucaan idiin soo xulnoon isleenahay bulshadiina way u baahan tahay digtoorkii ku habboonaa. Habeenkani caawa waxaanu ka hadli doonaa dhibaatooyinka birta iyo weliba cirid xanuunka oo marti inoogu yahay Doctor Cabdicasiis Maxamed Aadan. Aad baan kuugu soo dhaweynayaa telefishinka Codka Bariga Africa iyo barnaamijka caafimaadka. Ugu horeyn, Doctor Cabdicasiis waa kuma, markaynu kasoo noqono soo dhaweynta?
Walaalo Shabcan, aada baad mahadsan tahay. Magacaygo dhamaystira waa Cabdicasiis Maxamed Aadan, waxaanan ahay dhakhtar ilkood kana howlgala magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaan ahay baro jaamacadeed oo wax ka dhiga jaamacadaha dalka qaar ka mid ah, sida jaamacadda Frantz Fanon University.
Aad baad mahadsan tahay. Intaasina waxay ahayd hordhacii guud ee Doctor Cabdicasiis. Mawduucana ayaynu sii gudageli doonaa, birta ilkaha iyo cirid xanuunka ayaynu kusoo qaadan doonaa. Ugu horeyn, haddaynu ka horeyno dhanka birta oo aynu odhan karno inta badan saameyn bay ku yeelata cirid xanuunka, bal warbixin guud naga sii birtan iyo qaabkeeda.
Walaalo Shabcan, aad baad mahadsan tahay. Birtu sideedaba waa qeyb ka mid a mataqaanaa waxyaabaha lagu saxo ama procedure-ada la isticmaalo ay isticmaalaan dhakhaatiirta afka iyo ilkuhu. Si guud magac gaar oo lasla yaqaan baa jirta. Innaga Soomaali ahaan bir baynu u naqaanaa, laakiin magac guud oo magac Ingiriisi oo lasla yaqaan baa jira oo la yidhaahdo mataqaanaa orthodontic brace baa la yidhahdaa. Orthodontic marka kelmadan haddaynu yaro sharaxno, laba erey bay ka kooban tahay. Labada ereyay ka kooban tahay, erey waa ortho, ereyna waa dentics weeyaan. Ortho macnaheedu waxa weeye waa movement weeyaan, denticsna waa tooth ama teeth. Yani marka waxay noqonaysaa movement tooth, waxa weeyaan waa dhaqaajinta iligay noqonaysaa. Soomaali ahaan waa wax la rabo in lagu dhaqaajiyo mataqaanaa ilig khaldamay ama space jiray ama qof fanax lahaa, marka ama ilka qasnaayo kale, waa wax la rabo in lagu saxo. Tadawuraad badan bay soo martay. Haddaan information guud ku yar siiyo oo yacni birta iyo mataqaana waqti badan bay soo qaadatay. Waqtiyadii ugu horreeyey soo bilaabatayna waxaa la odhan karaa mataqaana waa qarnigii ilaa 18aad. Dad badan oo wax ka qoray baa jira. Marka buuggii ugu horreeyay laga qoro nin French oo dhakhtar ilkooda ka qoray, oo markaa waxaa la odhan jiray The Surgeon Dentist baa la odhan jiray buugga magaciisa. Isagu markaa muu garanayn waqtigaasi mataqaana waxaanay birtu tahay, laakiin keliya wuxuu u socday waxay ahayd ilig khaldamay oo meel khaldan ka soo baxay ama ilka qasan siduu u sixi lahaa. Yani haddana tadawuraadkii waa soo socday muddaba, wuxuu soo socdaba markii lasoo gaadhay mataqaanaa qarnigii 29aad inaha taariikh ku dhow ayaa waxaa dhacday nin la odhan jiray mataqaanaa Edward Angle oo Maraykan ahaa ayaa wuxuu sameeyey iskuulkii ugu horreeyay lagu barto birta. Yani waa tadawuarka taariikhday soo martay weeyaan oo si guuda. Birtu waxay ka kooban tahay dhowr shay. Marka iyada ka kooban tahay, yani waxay ka kooban tahay waa birta yaree loogu talagalay inay iliga dul fadhiisato, waayar dheer iyo cinjir isaguna qabanaya waayarkan iyo birtan isku qabanaya. Yani marka waxaa jirta xabag yar oo la marinayo birtan yar ee iliga dul fadhiisanaysa oo isku xajinaysa iligii iyo birtii. Markaa waqti badan bay qofkii ku xidhaan kartaa, muddo 2 sano ilaa 3 sano ku dhowaad bay ku xidhaanaysaa qofkii. Hadday markaa kuwa qasnaayeen ama mataqaana fanax lahaayoo kale, sidaasay ku saxmaysaa. Marka inahaas waa taariikhda guud ee birta.
Taasina waxay ahayd taariikhda guud ee birta ilka lagu xidho amba braceska. Inta badan dadkeenu ma fahamsana inay birtu ilkahooda u fiican tahay ama ay u xun tahay. Yaa ku habboon baynu is oran karnaa inuu birta xidho ama qofkani uu ilkihiisa ku saxo qaniyada?
Walaalo, hataa waxaan waa daweyn weeyaan. Badanka mataqaanaa waddankeenan 5tii sane ugu dambeeyey baynu aada u isticmaalnay, oo maadaamay soo badanayeen mataqaanaa dhakhaatiirta ama xarumaha afka iyo ilkuhu ay soo badanayeen. Sideeda caadigaaba waxa loogu talagalay mataqaanaa daaweyn baa loogu talagalay. Yani marka iyada la qaybiyaa, xaragona waa loo xidhan karaa, mataqaanaa qeyb daaweynna waa loo isticmaalaa. Marka dadka haddii aynu bal wax ka taabano, dadka u baahan ee baahiyaha guud ee birta u baahan waxay noqonayaan mataqaanaa qof iminkoo kale fanax lahaa, qof oo space jiray oo fanaxdii dhibsanayay ama qosolkii ay mataqaanaa ay ka problem ku keenaysay qosolkiisii, iyo qof sidoo kale mataqaanaa ilig meel khaldan uu ka soo baxay.
Ama ilka qasan oo kale. Sidoo kale waxaynu u xidhi karnaa mataqaanaa dadkan dad ay waxaa jira mataqaanaa laftoodan sare oo kale ay yar tahay, oo markay iminka ilkuhu qaniinaan waxaa loogu ilkuhu markaad gowsahaad qaniinto waxaa loogu talagalay inay isdul fadhiistaan waxoogaa. Kuwa sare waa inay wax yar ilaa 2 ilaa 3 sentimitir ay dul fadhiisan karaan kuwa hoose. Kabacdi dad waxaa jira markay gowsaha qaniinaan uu space jiro oo uu mataqaanaa afkooga labadooda qaybood ee ilkuhu aynay soo gaadhin. Dadkaasoo kalena iyagana waa loogu talagalay in loo xidho.
Aad baad mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd
Ha, dadkii loo isticmaalo aad iyo aad.
Waxaad ka dhawaajisay ina birta xaraga loo xidhan karo. Inta badan ilkahu waa faayihii qofka oo quruxda ayay qeyb muhiima ka qaataan. Birtuna dhayal dhayal maaha, waatan dee movementka ama inay iligii dhaqaajiso ama qaniyadii la saxo loogu talagalay. Bal qeybta xaragada markaynu u nimaadno, markaynu ka tagno qeybta daawada, qeybta xaragadu iliga dhaawac ma ku sameysaa, ciridka dhaawac ma ku sameysaa, qofka dhibaato ma ku keeni karta?
Walaal, haa, way ku keeni kartaa. Waxaan waxa birtan lafteedu waxay sameynaysaa oo dhaqaaq bay sameynaysaa. Qof aan ugu talagelin, qofkan xidhanaya xaragada u xidhanaya waa qof aan ugu talagelin yacni inay dhaqaaq samayso, laakiin keliya qurxaan u xidho. Marka maadaama qurxaan u xidhanayo, haddii qofkaasoo kale loo xidho tii sameynaysa dhaqaaqa, waxay ku keenaysaa dhib bay ku keenaysaa. Yani taasoo kale de looguma talagelin qofka inuu xidho. Qofkan xaragada xidhanaya, taa xaragada hadduu u baahan yahay inuu xidho, waxay noqonaysaa tu bilaa shaqaa oo wax isbedela aan sameynin in qofka loo xidho. Marka taasuu xidhanaya qofku xarag ahaan buu xidhanaya, laakiin wax isbedelo ilka ay ku sameynaysaa ma jirayo.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaynu dhinaca kalena ka eegi doonaa bal ciridka, oo inta badan ciridka iyo ilkuhu dee waa qeyb weyn ayay birtan marka la xirayo ay ka qaataan. Bal waxaynu eegi doonaa xiriirka ka dhexeeya birta iyo cirid xanuunka.
Walaalo, ha, xiriir baa ka dhexeeya, maadaama lagu xidhayo ilkihii, birtan ilkihii baa lagu xidhayaa, ciridkiina mataqaanaa waxa weeye waa qeybta ugu dhow ee birta usoo xigaysa marka iliga laga yimaado. Mararka qaarkood iminkoo kale mataqaanaa marka birta loo xidho, waxyaabaha imanaya waxaa kamid ah mataqaanaa haddii imika qofka nadaafadiisu ay hooseyso kale, de birtii qofku markuu xidho lama rabo mataqaanaa sidii uu markii hore uu caadiga ahaa inuu u nadiifiyo lama rabo. Yani waa inuu juhdi badan geshaa siduu afkiisa ugu dadaali lahaa. Wax cusub baa soo galay, cadaygu meelo badan ma gaadhayo maadaama muna mataqaanaa. Haddaba qofka aan aadka u nadiifin oo kale waxay ku keenaysaa birta lafteedu cirid xanuun bay ku keenaysaa. Yani ciridkii cirid dhiig baa imanaya meeshii, waxaa kaloo iman karaa cirid barar baa imanaya oo ciridkii baa bararaya, waxyaabahaasoo dhan baa imanaya mataqaanaa ciridkii ku imanaya. Marka mararka qaarkood marka ugu dambeyso kale waxaa dhacda mataqaanaa iminka haddii ay ilkuhu dib u noqdeen birtu saxday iminka kale khalad ku jira ilkaha, waxaa dhici karta in loo baahdo ciridka laftiisa in la yareeyo oo laga jaro. Wax kalaa jiro oo mataqaana ay yidhaahdaan dhakhaatiirtan afka iyo ilkuhu labial frenum wax la yidhaahdo. Waxa weeyaan waa qeyb ciridka ka mid ah oo halkaas centerka ayay mataqaanaa ku taalaa. Waa cad yaroo saayida weeyaan. Cadkaasoo kale dadka badanka lagu arkaana waa dadkan mataqaanaa leh fanaxda loo kale, kuwaasoo kale waa laga jaraya. Marka cirid xanuunka iyo birtu qasab waxay leeyihin xidhiidh bay leeyihiin joogto ah. Mar leeba waxaa laga hortegi karaa waa in nadaafadii la badiyo oo mataqaanaa mar walba lagu dadaalo.
Mar walba la joogteeyo, maadaama qofka oo birta u xiran tahay. Waxaynu weli kusii guda jirnaa qeybihii cirid xanuunka. Inta badan cirid xanuunka ma keeni karaa wax infection oo la odhan karo ciridka infection baa ku dhacay, keenaya inuu ciridku dhiigo, xanuuno, birtii uu adkeysan waayo?
Walaal, haa, wuu jiraa. Iminka qofka marka ugu horeysa ee aan birta loo xidhin, horta waxaa qasaba in mar walba la marka ilkiisa laga yimaado waa in ciridkii la jeegaraya. Ciridkii ma xanuun buu leeyahay? Ciridkii waxaa jira xanuuno ku dhacaa jira. Waxaa ka mid ah xanuun loo yaqaano mataqaanaa gingivitis, waa ka ugu ballaaran. Ingiriis ahaan mataqaanaa gingivitis baa lagu yidhaahdaa. Gingivitiskaasi markaa yacni wuxuu yeelanayaa colorkiibaa ciridkii ka tegaya, dhiig buu yeelanayaa, bararna wuu yeelanayaa. Marka haddii uu iminka qof la rabo in bir loo xidho, marka hore waa in ciridka la daweeyaa. Marka hore waa ciridka la daweeyaa. Marka dambe birta loo xidhana, haddii lagu arko astaamahaasoo kale, iyada lafteedana waa in la daweeyaa. Oo markan hore waxaa loo sameynaya qofka maydhis baa loo sameynaya, waxaa lagu nadiifinayaa ciridkii, yeelkiiba lagu nadiifinaya. Waxaa jira dhagaxaan baa samaysma. Waxyaabaha keena mataqaana cirid xanuunka oo kale waxaa kamid ah inay dhagaxaan ciridka iyo iliga soo kala dhex galaan. Waxyaabahaasoo dhan waxaa la rabaa in laga nadiifiyo marka hore in qofka birta loo xidhin. Kabacdi marka waxaa laga nadiifiyo, ciridkii la daweeyo, ciridkii caafimaad qaba ayaa qofkii birtii loo xidhaya.
Aad baad mahadsantahay, doctor. Bal waxaanu kusii siqaynaa qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena. Sidaad ka dhawaajisayba, xanuunaha keena in ciridku bararo, birta u adkeysan waayo, ma leedahay wax ka hortaga ama sidee baa looga hortagi karaa inuu qofka uu samaysmo cirid xanuun?
Walaal, laba aynu kala qaadaynaa horta. Cirid xanuunka maxaa keeni karaa? Yacni marna birtaynu bal kaga hadlaynaa, marna waxaynu kaga hadlaynaa gaarkiisaynu uga hadlaynaa. Yacni gaarkiisa ciridka qofku ma u xanuuni karaa? Haa, wuu xanuuni karaa. Waxyaabo badan bayna keeni karaa. Kow, waxaa keeni karaa dhagaxdaas inay ku samaysmaan dhagax ciridka iyo ilkaha dhexdooda. Laba, waxaa keeni karaa si guud oo mataqaanaa imikoo kale gabadha markay uur leedahay oo kale, hormoonkeegii oo dhan baa isbedelaya, yani dheecaanadeedii jirka oo dhan baa isbedelaya. Markaasoo kale waa la arki karaa cirid xanuun iyadana. Marar kalea jirto oo la arki karo imikoo kale mataqaana qofka hadduu leeyahay xanuuno general uu leeyahay ama xanuuno guud uu leeyahay sida macaanka oo kale, waa lagu arki karaa cirid xanuunka iyada lafteedu. Marka inahaas waxay noqonayaan sida guud waxyaabaha keeni kara. Stress oo qofka ku dhaco kale oo waxyaabaha guud ee keeni kara mataqaanaa cirid xanuunka. Qofku birta markuu xidhana, birta lafteeduna waxay ka mid tahay mataqaanaa waxyaabahan keenaya bay ka mid tahay, oo iyada lafteedu waxay ku sababaysaa mataqaanaa cirid xanuun bay keenaysaa. Haddaba sidaynu u ilaalin karnaa ama sidaynu cirid xanuunkan uga hortagi karnaa? Waxay noqonaysaa qofku horta inuu nadaafadii afkiisa iyo afkiisa uu joogteeyo. Afkii ilkaha nadaafadiisa waa inuu joogteeyaa. Habeenkii waa inuu mataqaanaa cadayn karo, oo mar waa muhiim, kaasaana muhiima moogtahay oo subaxii ka muhiimsan. Habeenkii waa inuu qofku cadayn karo, subaxiina waa inuu cadayn karo. Waa inuu sidoo kale uu isticmaali karo dawooyinka mataqaana loogu talagalay in lagu luqluqdo ee mouthwashka loo yaqaano. Sidoo kale mataqaanaa haddii uu xanuun jiro, waa inuu goobta caafimaad ee afka iyo ilkaha ugu dhow waa inuu booqan karaa si looga daweeyo oo dawooyin mataqaana loogu talagalay uu isticmaalo. Waxyaabaha kaloo isticmaali karo waxaa jira koolgeedo loogu talagalay iyada lafteedu inay nadiifiyaan ciridka mataqaana hadduu infection leeyahay ama hadduu xanuun leeyahay, iyaga lafteedu loogu talagalay baa jirta. Sidoo kale hadduu birta markuu xidhan yahay qofku, waxaa jira wax kid yar oo loogu talagalay in ciridka iyo ilkahaba lagu nadiifiyo oo mataqaanaa ka kooban, wuxuu ka koobnaanayaa mataqaanaa burushkii lagu cadeynayey. Waxaa kaloo ka koobnaanayaa sidii burush yar oo aada u yar oo sida findhicilka oo kale loogu talagalay labada ilig dhexdooda ama labada birood dhexdooda ilaa ciridkeena soo nadiifiyo. Waxyaabahaasa marka lagaga hortegayaa mataqaanaa cirid xanuunkii.
Sidoo kale waxaa jira waxyaabo kobciya caafimaadka ilkaha iyo ciridka. Ma jiraan cuntooyin aad adigu doctor ahaan aad u cayimi karto qofkood odhan karto cuntooyinkaas ama inahaas oo cunto ah ayaa kor u qaadi kara difaacay ciridka si uuna iskaga difaaco infectionkan ama xanuunkan soo galaya ee ku sababaya inuu dhiigo?
Walaalo, way jiraan haa. Horta cuntooyinkii way jiraan oo mataqaanaa iminka oo kale inaad isticmaasho cunto ay ku badan tahay maadadan calciumka la idhaahdo oo kale inaad isticmaasho, inaad vitamins isticmaasho oo vitamin C iyo vitamin A oo kale aad isticmaasho, iyadoo lafteedu waxay ka qayb qaadanaysaa ciridkaaga inuu caafimaad qabo. Sidoo kale waxaa kamid noqonaya mataqaanaa inaad cuntooyinka cerealkii oo kale aad iska isticmaasho, cunto wadanigii iyo waxyaabahaas oo kale oo iyaga laftooda ciridka nadiifintiisa ka qayb qaadanaya. Cunooyinkaas markaa waxay noqonayaan mataqaanaa cunooyin kor u qaadi kara caafimaadka ciridka iyaga lafteedu. Marka inahaas kusoo koobana.
Su-aasha ugu dambeysaan doonaya inaan ku weydiiyo ee dhanka birta ku saabsan, birta age walba miyaa loo xidhi karaa ama da walba miyay xidhan kartaa, mise waxaa jirta da u gooniya oo qofka loogu xidhi karo? Sidoo kale ma jira, aan isku kaa dul saaray laba su-aaloodi, sidoo kale ma jira waqti go-an oo aan qofka loo xidi karin oo la odhan karo birtii wuu ka weynaaday?
Walaal, waad mahadsan tahay. Ageka ama qofka da-da loo xidho birta aynu ku horeyno. Da-aha loo xidi karaa ama da-da loo xidi karaa waxay loo qaybiyaa laba loo qaybiyaa. Majority-ga, yani waxaa laisla waafaqsan yahay inay birtu wanaagsan tahay in loo xidho qofku markuu yahay 10 jir ilaa 20 jir, waqtigaa soo mataqaanaa ay jirto korniinka ilkihiisu ay jiraan. Waxaa la rabaa in la saxa waa ilkihii weeyaan oo mataqaanaa la simayo. Maadaama ilkaha lagu simayo birtani, waqtiga ugu wanaagsan waa waqtiga 10 jir ilaa 20 jir, waa waqtiga ugu wanaagsan weeyaan. Waqtigaas waa waqtigu ilmuhu qofku mataqaanaa uu korniinkiisu uu xawli ku socdo. Waa waqti mataqaanaa lagaga faa'iideysan karayo korniinkaasi Inay mataqaanaa sixitaan ay ku sameyso birtu. Waxaa kaloo jira mataqaanaa ages kale la isticmaali karaa way jiraan, oo qofku imika mataqaanaa age wixii ka dambeeya 20 jirkoo kale waa la isticmaali karaa. 20 jir ilaa 40 jir waa la isticmaali karaa. Wixii ka dambeeya mataqaanaa geriatric dentistry wax la yidhaha baa loo isticmaalaayo, iyadoo ma la mid ma noqonayso, way ka duwanaanaysaa. Yacni marka ageska ugu wanaagsan waxay noqonayaan waa inta 20 ka hooseysa. 20 wixii ka sareeyana way isticmaali karaan, oo inaga ahaan oo kale dee imika aad baa loo isticmaalaa 20 wixii ka sareeya. Laakiin mataqaana xawligii isbedelkii keenaysay baan marleyba isku mid noqonayn, oo isbedel baa jirayo. Imikoo kale de markan hore waxaa jira korniin saayidaa jira, markan dambena mataqaana korniinkii waxaa dhici karta uu qofku sameynaya inuu soo yaraanayo. Marka iyada lafteeduna waxay ku xidhan tahay mar walba korniinka qofkay ku xidhantaho. Marka horey wanaagsan tahay, age ahaan qofku markuu yaryahay bay wanaagsan tahay.
Ugu dambeyntii, taladaada adigu Doctor Cabdicasiis ahaan aada u dirayso bulshaweynta ku daawanaysa ee uu saameyn ku yeelan doono tabinta caafimaad ee barnaamijkani, adaan kugu soo dhaweynaya.
Walaal Shabcaal, aad baad mahadsan tahay. Taladeedu waxay noqonaysaa talo guud. Horta marka ugu horeysa, yani dadka majority waa in la ilaaliyaa mataqaanaa caafimaadka afka iyo ilkaha, siiba gaar ahaan dadka mataqaanaa birta xidhanaya. Yani birta markaad xidhanaysid, awalan waa inaad marka hore qofkaad ka xidhanaysaa uu noqdo dhakhtar professional oo mataqaanaa takhasuskiisu yahay dee birta iyo la tacalluqa. Talabaad waxay noqonaysaa nadiifintii, oo aad mataqaanaa tala guuda oo nadaafadda inaad ku dadaasho birta iyada lafteedu waa muhiim, oo sidii aad awal ugu dadaali jirtay si ka badan in iyada lafteeda oo mar walba aad wax cunto kale inaad nadiifin karto waxay ka qayb qaadanaysaa mataqaanaa caafimaadkaagii afkii ilkuhu inuu aada u sareeyo. Marka taladeeda guud waxay noqonaysaa mar walba aynu ku dadaalno mataqaanaa caafimaadkeena iyo afka ilkaha.
Aad baad mahadsan tahay Doctor Cabdicasiis oo barnaamijka caafimaadka marti inugu ahaa. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.